In ka badan 24 deegaan oo ka mid ah deegaanadii laga xoreeyay kooxaha khawaarijta Al-Shabaab sanadadii 2023 2024 ayaa kormeer uu hogaaminayo Guddoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeybteeda 27aad Gaashaanle Dhexe Maxamed Amiin Cabdulle Aadan iyo Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile waxa ay ku tageen deegaanadaasi oo badankoodba hoostaga degmada Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexe. Inta socdaalka ay ku guda jireen mas'uuliyiintan ayaa kulamo dhiirigelin ah waxa ay deegaanka Loolo oo qiyaas ahaan 14 kiiloomitir u jira degmada Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay kula yeesheen saraakiisha ciidamada dib u xireynta galbeedka Hirshabelle iyo weliba ciidamada dib u xireynta. Sida caadiga ah, saraakiisha sarsare ee maxkamadda ciidamada qalabka sida marka ay tagaan goobaha furmaha waxa ay waano iyo dardaaranba ay u jeediyaan hadba ciidamada ay la kulmaan si loo helo hufnaan shaqo iyo badqabka bulshada. Ka hor hadal jeedinta madaxda sarsare ee maanta la kulantay ciidamadan, sidee u ahaa dareenka taliyaha ciidamada galbeedka ee dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Macalin iyo guddoomiyaha degmada Gamboole.
Ciidankan waa dufcadihii macawisleyda qaybaheeda galbeedka, ciidamo kale intay Hirshabelle, gaar ahaan deegaanka Hirshabelle. Mudanayaal, soo dhowaada. Waxaan idin rajaynaynaa sida aan noogu timaadeen oo noogu dhiirigeliseen nimankan khawaariijka inaan la dagaalanna. Horta waa ku mahadsan tihiin. Ilaahay baa maaragta mahadtaas iska leh subxaana wa tacaala. Bacdigeedna madaxdii nagu dhiirigelisay oo na matashay oo nooc walba leh.
Degmada Gamboole waxaan maleynayaa wax yaraa nooga dhiman, 3 kilomitr nooga dhiman. 3daas kilomitr insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa aan iska garabsanno, wada xureyno, nagala qayb qaataan insha Allahu tacaala. Intaas baan rajaynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ahna gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda Maxamed Cabdishiikh Xandow ayaa carabka ku adkeeyay in marnaba la aqbali doonin xadgudub ka yimaada ciidankan.
Waxaan rabnaa ciidamadan annaga walaalaheena ee dhibka iyo dhadada iyo dhaxanta iyo qoraxda iyo dhibaatada iyo duruufaha adag ku shaqaynayo, ma jeclin inay yacni ay noqdaan kuwa micnahii loo abuur micno ka duwan ku shaqaynayo. Waxaan rabnaa awaamiir waa naga dambeysaa, kolley maxkamaddaa bixin doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa mamnuuc ka ah askari aanan aysan ka warqabin saraakiisha xukumaysa inuu magaalada iska yimaado isagoo dariiskiisa yacni oo bannaanka loogu talagalo gudaha qori kula sito. Taas waa laga mamnuuce.
Guddoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeybta gobollada Gaashaanle Dhexe Maxamed Amiin Cabdulle Aadan ayaa awaamiir duldhigay saraakiisha hogaaminaysay howlgalka macawiisleyda, waxaana lagu amray in cid waliba oo isku dayda isbaaro inay amar ku qabaan soo qabashadooda, waajibna uu ka saaran yahay deegaanada ay ka xoreeyeen kooxaha cadowga ee khawaarijta Al-Shabaab.
Marka koowaad horta waxaan idinku dhiirigelinayaa shaqada aad haysaan ee nafurnimada leh, ee hagar la'aanta leh iyo juhdiga aad bixinaysaan halkan aad u taagantihiin qorraxda ah. Shaqo adaga haysaan, shaqo magaalada Jowhar laga dareemaya halkan ka haysaan. Shaqo laga dareemaya magaalada Jowhar ayaa bannaanka ka haysaan. Haddaana bannaanka idinka ammaanka ka sugin, magaalada amnigeeda qalqal u galaya. Shaqo adaga haysaan. Intaan idinka soo imaan ka hor qaraxyo badanaa magaalada gala jiray, amniyaad fara badan oo Al-Shabaab ka shaqey jiray, dadka madax ka jebi jiray oo idinkaba ogtihiin. Hadda intaas idinkaa baaji, idinkaa sugay, waa ku ammaanan tihiin. Sidaa hore u sheegeen, waa shaqo aan ila dirin oo idinka isku darteen. Waajibka taliskiina saaran ee saddexdaa nin hortiina taagan hadda oo idinka aad soo magacaabateen, ayagana wuxuu yahay inay idin soo qabtaan kii diida maxaa leeyahay amarada lagu shaqaynaya inay soo qabtaan. Maxkamadda waxay waaran u soo jaraysaa siday u soo jartay ciidamadoo kale waaran idinku soo jaray.
Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile ayaa isna gabagabadii ka hadlay goobta.
Nasiib wanaag, maanta marka waxay ka duwan tahay maalmihii hore, maxkamaddii ana la socota maanta oo federaalka ah. In badan annaga iyo maamulka Hirshabeelle iyo annaga idin imaanayna tale annaga keenaha in badan iskugu imaanayna inay markhaati ka noqoto maanta aadaan ugu faraxsanahay.
Maxaan dhiig maxaan yaa cayilinaa nin dadkii dacwadiis maanta waa i dhacay, waa i kan nin la dhahay ma annaga cayilinaa? Jawaab waa loo waay, waa beenna meesha waa laga dhihi waay. Maxaan rabaa dhalinyarta kale wax maqashiinaya, taliyaasha way ogyihiin arrintaas. Waxaa kale oo madaxweynaha uu ballan qaaday haddii muddo kooban wixii ciidan laga rabay iyo sharafta ikraam ay la timaadiin in abaalmarino badan imaan doonaan, wixii xun la iska qabto, dad loo doodi karo nadiif hadday meesha yimaadaan.
Gabagabadii, Gudoomiye Amiin ayaa ciidamada macawiisleyda ku wareejiyay gaari hoomey ah, waxaana xusid mudan in gaarigan markiisii hore khawaarijta ay ku dhibaateyn rabeen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Jowhar, balse dhagarta cadowga Alle mahadii waxaa fashiliyay isla ciidankan ee maanta gaarigan lagu wareejiyay. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Loolo, degmada Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexe.